Baanu dhisanay, awood baanu dhisanay. Xasan Shiikhna waa imanaya. Maxaad bedeli kartaa? Maxaad bedeli kartaa? Maxaad soo kordhin kartaa? Afka iyo eyga iyo idinku sayn baa ti. Anaa runta idin sheegay, ilmadeerya, inaan saaka soo ruqaansada idinkaa kalifay. Qalab baa laga keenay Talaafiib, qalab baa Yuhuudi laga keenay. Qofka sidaa u soo qabanaysa oo sidaa aayar inoo soo agdhigaysa. Diyaaraddii F-16 baanu haysanaa, masagaa soo degi karaa? Oog baa la oog oog baa laysla marayaa, oog dusheedaa laysla maraya. Maxaad bedeli kartaa? Maxaad soo kordhin kartaa? Maxaad qabsan kartaa? Oog dusheedii baan marayaa. Haye, Wasiir Fiqi oog baan keena. Haye, Buuhoodlaa ku xigta, gobolka Togdheer baa la geynaya. Isagoole baad arkaysaa. Waxaan ku suganahay qayb ka mida gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa Burco ee Qorlugud baan ku suganahay. Qorlugud xaggee hoos maysa? Burco hoos tegin. Buuhoodle maysan Burco hoos tegin. Haye, berrito dheer baa la geynayaa. Cadalbagam uhum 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 ma maqli jirteen? Ma dhihi jirteen uhum uhum? Annaga haddaba daba ku leh kii yaraayo uhum uhum saa isu qalqalloocinaya iyo kooxiinii. Berri gobolka Togdheer baa laga dejinayaa. Gobolka Togdheer baa berritoola Wasiir Fiqi la geynaya. Markaasuu ku leeyahay aljamhuuratu dowlatulfederaal. Haye, aljamhuuratu alxiina mawjuud gobolka Togdheerewiya alburca. ما هنا نحن من أرود سوماليلاند. ما عندك ولو كان أود. Hadday ku soo dhaqaaqi lahaayeen, maa cindak walow kaana awood. Naar naar, berri baa naar naar laydiin shidayaa, naar naar. Maanta Sool bay joogtaa, car bay ku leeyihiin, car. Haye, musoo dego. Wareedhe, nimanka reer Sheekh Isxaaq, qaadkan meesha looga soo kaajo annaga maa nolo kaga soo kaajo. Meeshanay ina Gaafana ka soo rartaan, annaga maa naloo ka soo raro. Reerkani horta meesha qaadkan loogaga soo kaajo waa xaggee? Saaka waxaan arkayay madaxweynihii, Madaxweyne Cabdirashiid oo meesha calamasaarka saa u kormeeraya. Waxaan arkayay Madaxweyne Firdhiyo ciidankii saa u kormeeraya. War labada nin laandheeraysana, laba nin oo isfahansan, midna siyaasadii guduhu wadaa ee caasimadu wadaa iyo madaxtooyadii loogagama daba fadhiisan Cabdirashiid iyo abwaankii tii maamulkii gudaha, wixii dibadda iyo difaaca iyo siyaasadii dibaddana Firdhiyaa wata. Laba nin oo gaagaaban oo muraayada yarar iska xidhan oo isfahansan. Labadan biriile, labadan biriile, labada muraayood baa laysku fahmay, garan waaye midna. Haye, baraada runtaa laysu sheegayaa, Burcaa laysla dulmanayaa. Burco ama liq ama tuf ama qayli ama orod, Burcaa laysu dul joogaa. Haye, SBB baabay sakaaya celin jirtay Isaaqii nafta lahaa ee Habar Jeclo, iyagana xiniyahan ka sibin. Haye, ma Isaaq baa hadhay? Ma Somaliland baa hadhay? War wallaahi bilaahi tallaahi, qodob saaka meel ku qoro. Nacamtu bilaahi, qodob meel ku qoro. Nacamtu bilaahi, waa kaysale hadalka waan sii gundhayaa. Nin waayo arag ah. Wallaahi Berbere iyo Hargeysa la isugu imanaya. Wallaahi Berbere iyo Hargeysa, nacamtu bilaahi, layskugu imanaya. Nacamtu bilaahi, liqliqdaa waa laqanyoon. Ma maqli jirtay? Qaranka, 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 qaranka. Fiqi, Fiqi baa ka dambeeyey. Fiqi, Fiqi, xub caaro Fiqi baa haa, masagaa iman karaa? Haa, marba meel. War odaygan gaaban waaba masiibaba. Haa, halkan waa qabrigoodii. Horta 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 Somaliland Saascaanood baanu ka deganaa. Fiqi baa yiri Somaliland Laascaanood baanu ka deganaa. Haye, dee waa Somaliland, maxaad ka bedeli kartaa? Odaygan gaabani waaba masiibaba, kolba meel bu dee. Maxaanu kaa xishoonnaa inaadeen? Maxaa laydinka xishoodaa? Maxaa laydinka xishoodaa? Sidaa uunbaad hadal idinkaga soo hadhay. Islaan dhegala oo geed ku xidhan baa idin aqoonsato, teleefon idinka meersatay, cid ka soo daba hadashay, cid ka soo daba naanaatiri waa nala aqoonsaday, Yuhuud baanu nahay, reer Binu Israa'iil baanu nahay, Saylac bay degi jireen, halkan bay mari jireen, halkan bay ordi jireen. Habartii dhagaha lahayd cidba waa kasoo daba hadli weyda. Aryahe, hee, aryahe, kii Netanyahu muusan Netanyahu xalay Talaafiif ka baxsaday oo diyaaraddiisii meelay ka degta la waayey oo Eeraan ka cararay bay dabada qabsadeen. Nin baxsad ah oo firxad ah oo.
Odayg yaraayo Khumeyni ka baxsadaa bay dabada qabsadeen. Haye, kholom shalom, kholom kholom shalom, kholom kholom, reer Sheekh Isxaaq, shalom, kholom kholom kholom, fiqi kiyaahe, kholom kholom, fiqi kiyaahe, kholom. Haye, war lafahan dee aniga maxaad iigu soo sawiraysaan? Inaga daaya lafahan aad idaba wadaan, ma lafaan qaataa? Soo ma idin garan? Nimankaas ilmaadeerayaalow waanu qaawinay. Halkii Puntland baa soo hadhay. Puntland waa garabkayga, waa maamulkayga. Ma jeerteen baa halkan maray, ma jeerteenow heshiis baynu gallay. Dee heshiiska miidiyaha lagu galay in Dhulbaantiyo meeshan la shito oo maalinba meel yar la shito oo habeenba liigta iyo sheerta laysu kordhiyo, oo habeenka Dhulbaanta shidan yahay liigta iyo sheerta loo badiyo, habeenka Majeerteen shidan yahay liigta loo badiyo. Annaga qaamamkayga ma fahansanin miya? Baashu hadday dhalashadii tagto, sheekha dhaabada furka caaga saliidaa maraya, kacis wasneebaa maraya halkaa marba, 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 kacis wasneebaa maraya halkaa marba. Waxaad been baanu kuu sheegnaa. Ilmaha Harti xabad hadday tagta waa ka mid. Ilmaha Harti xabad hadday tagta waa ka mid. Liq inaad ertaa, anaa runta kuu sheegayne. Sidaa Jimcaala u soo dhaqaaqay, sidaa Asad Cismaan Diyaane ciidankiisu u soo dhaqaaqay, hadhow adeer macaana kuwa kalena soo dhaqaaqayna waad arkaysaa. Anaa runta in adeer kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Uqsim bilaahi, caawa meel ku qoro, Somaliland darshomatid. Uqsim bilaahi, kadabkaagii waad soo cuntay, kadab dama cuni maysid. Buuggaagii waa la laabayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ciro baxsada waad arki doontaan oo Sacuudi Carabiya uu rushaynayo oo Turki rushaynayo. Hal qori haddaad ridaan, daroon baa ku dul taagan sida Yaban. Jidhi haddaad tiraahdo hig 3735 ku qabo, ku qabo, ma xirkaad iska eegin mise qalis baad iska eegaysaa? Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah Yabankeedii goonigoosadkaa firxadkiisii waa ku haysataa. War meeshan waa laysu soo muqiye siibtay. Xasan Sheikh masagaa iman karaa? War Xasan Sheikh waa imanayaa, caleemasaarku waa dhacayaa, Qorqoor waa imanayaa, Hawiya waa yimi. Haddaan Dhulbahantana mid baan leeyahay, anaa runta kuu sheegay. Dhulbahantow, Dhulbahantow, mid baan caawa kuu caddaynaya. Dowladdii ugu horreeyey SSC markaynu dhisanay, ka shaala ka dagaalanay, ilaa caddii ugu horreysay Sheekh Shariif ay noo soo dhiibay. Ma beenba? Haa ama maya soo qora. Taleex baa laga soo dejiyey, airportkeenni baynu dhisanna. Horyaara, bartaasaynu ku jirna, maamul baynu dhisanna, weyna aqoonsada. Inaa Cabdirashiid Cali Sharmaakaa dhiiska dhaaskiin ka dhigay, iyadoo halkaa marayso oo baarlamaankuna aqoonsaday oo madaxweynuhu aqoonsaday buu ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke diiday iyo anagu aqoonsan. Xasan Shiikh baa yimi, waa ina aqoonsada. Cabdiweli Gaas baa dhaaskiinkayna dhigay oo nin Daarood oo nin Harti ah. Hadda u fiirso, Farmaajaa yimi oo Dhulbahanta dhalay oo hooyadii Dhulbahanta ta oo waxbarasho iyo adduun iyo magacaa iyo muuqaa soo gaadhsiistay. Gabadh Dhulbahantaa baa tay, dhulkaygu waa dhismay area, kama jawaabi kara buu yidhi. Xasan Shiikh oo la doortay baa yimi. Waxaa la yidhi gobollada ACC inagu aan weli dagaal ku jirin, haddii madabdooda la yimaadaan waa la aqoonsanayaa buu yidhi, maamulkoodana waa loo dhisayaa. Dagaal baynu galla, naf iyo maal iyo hoo iyo hooba. Maanta fanaan hadduu yahay Hawiye, hadduu TikToker yahay, hadduu wax kasta yahay, waa ina garab istaageen. Adeerow macaano, filin Daarood la yihahdaa ma jiro. Korokodhaa wax la yihahdaa jira. Korokodhaa ninkii kuu lisaa loo lisaa. Hashaada korokodhaa, hashaada Maandeeq, ninkii kuu lisa u lis, ninkii ku walaashada. No more qabiil Daarood wax la yihahdo, I don't give a shit, uma baani. Soo halkaa bahtima cad kuuma joogto. Haa, waa kuwa kula dhashay, hooyadaa dhashay. Haa, Daarood kale we don't care. Hawiye cambuulada sida madow oo maxog iyo digirta cuna, hilibgeelka waa iska dhiganaa, isfiilatada abow ka jiree ka dhuusi kartee waa inaad tidhaahdaa. Howlaha adeerow macaanow, Daaro Daarood iyo howlaha bannaanka iska dhiga, ha la iska dhigo alxaqiiqa. Howlaha iska dhig bannaanka. Haddaad aragto mid yaroo gaaban oo calool madow oo meelaha ordaya, hala waa Bilaal oo kale, iska soo jar.
Haddaad aragto mid luga dhaadheer oo luguushaa u kala jeedaan, kii maxaa la dhihi jiray magaciisii muxuu ahaa? Kii muxuu ahaa? Kii war kii muxuu ahaa? Xawaadle, haa, Qays. Haddaad aragto mid dheer oo dalbale, alla waa ma Qays baa, iska soo jar. Haddaad aragto mid halkan wejiga finan ku leh, harla waa aarkii, waa fanaankii dheh. Meeshan waa inay yaabaan dadkan, waa inay yaabaan dadkani, waa inay yaabaan. Hadeerow macaano, runtaa laysu sheegayaa. Tan way tagta Puntland. Reer Puntland mid baan leeyahay, inta Deni taageersan mid baan leeyahay, iyagana mid baan leeyahay. Maadeeryaal, sidaanu Somaliland miciyaha iyo ilkaha iyo gamcahaba uga jirnay, ballan Ilaahay baan qaadnay Puntland inaan meel daran ka turno. Today is my time. Yarka Kabtan Ayuub baan la hadlayaa. Haddaba jawaabahaaga inaad waad liqaysaa sida kaarjabintaad liqaysaa. Baraada, runtaan kuu sheegayaa, Puntland adaa hooyadaa dabadeeda lagu difaaci jiray. Puntland adaa aabbaha fitadiisa lagu difaaci jiray. Puntland filin la dhihi jirayna waa isku soo dhammaada. Adigaana makhraatikaa gurigaagu bulaacad iyo qarmuun hooyadaa mari kari la'da. Wuxuu yidhi markuu ninku gudaha hooyadii nuursado, nin kale gudaha hooyadii ka sheekeeyaa. Adigu gurigii hooyadaa ay ku dhalatay iyo aabbahaa kugu dhalee Kaalkacayo daafadda iyo bulaacadaha ka garo, markaa nin kale gurigii iyo bankiisa qiyaamo ka hadal. Naag baa beri waxaa la yidhi gudahaagaa soo uraa. Say tiri walaashaabaa nigiska la xundhaaye, adiguna ka hooyadaa ka war, ka walaashaa ka warramay. Haddaan ban qiyaamo deganahay, adiguna boosaneerada qiyaamaha deganta. Run baan kuu sheegaa mise been? Haddaan ban qiyaamo deganahay, adiguna boosaneerada Geeska Afrikaa degan tahay. Bulaacadaha ee habeenkii hooyadaa naqaskay qaadan lahayd ee bulaacad naqaskayd qaadanayso. Innagaa runta kuu sheegayna. Puntland, Puntland, war Puntland isma saarna. Puntland nin walba magaalo dhistay, nin walba deegaan buu dhistay. Aduu maxaa tahay? Waxaa la yidhi inanta hooyadeed hadhuurka tutayada haadintay taqaanaa. Dhaqankii hooyadaa ee aabbaha lagu dilay baad wadataa. Kabtan Ayuuba, runtaa kuu sheegayaa brother saaka. Maxaa qisadii hooyada aabbaha lagu dilay? Maxaa bulshada ma u soo bandhignaa qisadii aabbaha lagu dilay ee hooyadaa ka timi? Brother, tan annagaa dhisanay, annagaana runta kuu sheegaynaa. Hawiye iyo Habargidir wax kale nooma daba ordayaan, gobolkan Mudug bay noo daba ordayaan. In Galmudug la raaciyo waana raacaysa. Anaa kula haya maanta. Ama isdifaaci lahaydaa, ama siilkii hooyada aadi lahaydaa, ama udba isku taagi lahaydaa, ama cirka isku taagi lahaydaa. Runtaan caawa kuwa caddaynaya, Mudug waa la raacinayaa Kaalkacyo. Galmudug Kaalkacyo waa la raacinayaa liq oo tuf. Taa meel ku qoro. Xalay Ugaar Saleebaan baan gacantaada lagala baxa haye. Ciise Maxamuudna gacantaada lagala baxaye. Cismaan Maxamuudna gacantaada waa lagala baxay. Yaa hadhay? Kuwii xafaayadaha xidhnaa ee reerkaaga ee reer aada dabato, adeerka isagoo ragga kula mid oo adeerada adeerka isagoo adeerka aabbaha la dhashay haye baabaarafuun wiil Hawiyaa daba wada. Markaas annagana leedahay banqiyaame Hawiyaa lagu soo dhaweeyey banqiyaame. Adeerka aabbaha la dhashay laxmiya baa wiil Hawiyaa gurigiisa sida gashaanti nin qaboo kale sawirkiisa saartay. Xabiib saa doonaysaa rag inaad la gogoosato. Alaynanta hooyada hadhuurka tutanyada intay taqaanaa. Adeerkaabaa hadhuurka tumi yaqaana oo nin ragoo la mid ah. Dhegayso waryaa Geestirow, adeerkaa baa adoo 20 jira oo rag Hawiyaa ka daba naanaanaanaadaaya. Haddii lagu yaa ka war, adeerkaabaa gashaanti guri noo degan ah. Waayu maxaad ku jawaabi? Hooyadaadii sarqaanka ahayd wase maxaad ku jawaabin? Giraarihe mashi motherfucker man. Orod, orod, intaad guri gasho oo gaasiya kibriid qaadato niyow isku dhejiniyow, ood saa baasiin iskugu bilbisho isku dhejiniyow. Adeerkaabaa sida gashaantida inta Muqdisho guri la dejistay buu ku leeyahay hebel sariirteeda dhakadeedu ku dhegan yahay anoo xabiib ah tis tis taasoo haya. Haye, ma nolol baa kuu hadhay? Nolosha kuu hadhay waa maxay?